Ardayda maanta ka qalin jebinaysa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa, iyagana u hambalyeynayaa ardada ku biiri doonta college-ka. Waxaanan idiin dardaarmayaa inaad fursadaha qiimaha badan aad ka faa'iidaysataan. Sidoo kale bulshada maanta halkan ka hadashay ama kasoo qayb gashay, Maxamed maanta keliya duca uma baahna. Mar kastoo aad xasuusataan inaad u ducaysaan, aad garab istaagtaan, aad isku daydaan inaad boorisaan. Innaga Soomaali haddaan nahay, waxaynu caan ku nahay wax la yidhaahdo xamaasad maanta iyo berri ah. Maanta iyo berri waa wax halkaa runtii ina dhigay, bulshadeennana ragaadiyey. Qofka bini aadamka ah moralka marna kama maarmo, saacad kasta iyo xilli kasta oo noloshiisa u baahan yahay. Inaad marka ardaydu wax barayay idinku, waxaan ku idhaad macalinkiisa dhiirigelisaan, macalinkiina aad dhiirigelisaan, ardayda kalena aad dhiirigelisaan si ay ugu soo hirtaan maxadka iyo bahda ustaadkaba baan idiin dardaarmayaa, waana waajibaad idin saaran haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idin. Sidoo kale bulshada waxaan ku boorinayaa bara qiimo badan weeyaan Ustaad Maxamed. Kamaynaan baranin barayaashaana, macnaha ma ahayn waxa ay ina bareen inay cilmiga sadaqeeyaan, laakiin wuxuu soo kordhiyey kaalin muhiim ah oy u baahan tahay dhammaanteen inaan xambaarno, bulshada gaarsiino, taasoo ah cilmigii Ilaahay asaga baray inuu waalidkiis u bixiyo. 99 arday uu waxaan ku rabo inuu firi wax ku baro, wax la heli karaa ma ah. Wax la sadaqeeyo waxa ugu qaalisan wax weligii socon doona. Cilmigu wuxuu ka mid yahay sadaqada jaariyada la yiraahdo, wuu jiri doonaa inta qofkaasi nool yahay, xitaa qofkii uu sii baray ayaa qaadi doona. Waxaan kuugu ducaynaynaa ustaad, Ilaahay subxaana wa tacaala hanka aad leedahay inuu kuu rumeeyo. Sidoo kale himilada aad bulshada iyo dhallinyarada aada ugu istaagtay ood rabtid inaad ku soo saartana, ayagana Ilaahay ka dhigo kuwii xilkaa guta, si wanaagsanna u xambaara haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan ugu bishaaraynayaa ardada kusoo biiri doonta maxadka inay u bogi doonaan macalinka iyo xiisadiisaba. Taasna iskama lihi, laakiin waan hor fadhiistay, waxbuu i baray, waanan u fiirsaday. Xitaa maadadan qofaan jeclayn inuu jeclaysiin karo, waayo badanaa macallimiinteenna ama barayaasheenna waxaan uga baranay cilmi intay hololob nagu siiyaan ama wax theory ay inagu qubaan, lacagtana hololob inaga siistaan. Laakiin waa wax inagu cusub macallin danteeni ina kala hadla. Alyacni lacagtaadu muhiim iima aha, waxaa muhiim ii ah inaad wax baratid, facaana aada iska dhiciso. Macallin intaa ku dhaa miyaadan ka helin adigu xiisadiisa? Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa, maxadka waa idinku soo dhawaynayaa, ustaadkana insha Allah waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa aakhiraad iyo kiisa adduunba ha ugu daran leenahay. Idinkuna ka faa'iidaysta, fursaddu waa mar markaasaysa idin dhaafin insha Allah. Hal gabay ayaan rabaa inaan insha Allah bahda kollejka, macalinka iyo waxaan ku yidhi hablaha quruxda badan ee maanta qalin jibinayaba aan u hibeeyo. Si wacan usoo jees sugaanta sida isku tiin horta. Haddaan Maxamed laba bayd idhaa bayd, haddaan Maxamed laba bayd idhaa beena ka ilaasho, ma bakhaylo, wuxuu Eebba baray wuuna bixiyaaye. Qof balaaqo iyo hadaf lahoo buuxa weeyaane, Allahayow balaayada kahay, baaqi baa tahay. Aamiin. Intaa ducay ahayd. Wuxuu baana leeyahay halkay boogtu damaqdaaye, qof bulshada fahmaayee dhibtana waan u baahnayna. Soo maynaa baahnayn qof ina dhahaa idinka wax idiin danaa idin baraya, lacagna idinkama rabo. Dadku lacagta waa laogyahay meesha idinka joogto, soo ma? Qof bulshada fahmaayee dhibtana waan u baahnayne, isaguna inuu baratankaa baarka sare joogo waa midaan cadceed soo baxdayo boor ku qarinayne. Dadku waxay u bogayaan wuxuu beer isleeyahay, wax la beerto oo lala soo baxo dad baa runtii ugu qiimo badan. Dadku waxay u bogayaan wuxuu beer isleeyahaye, barbaar yahay Taleex beegsadoo badiyo guushiina. Meeda reer Taleex? Sacabkiina ma maqlayeen. Barbaar yahay Taleex beegsadoo badiya guushiina, xirfad baa halkaa baaqaysee buugga ku ogaada. Baraaruga intii aan wakhtigu ba ay idiin dhaafin, bilaash maaha gabaygu iyo murtida baydadka irdheeya. Barkhad weeye sadaqadu walaal, waana baab culuse, waa geerishay baajiyo beere sama weyne, balo iyo abees iyo dhibba kaaga baydadine, waa baraka aan caad ku qarin beenna celinayne, waa bishaaro ruuxii baxshaa baydsan degayaaye, bugto iyo bayuur iyo xumaa looga boodaaye. Waxaa lagu badbaadaa markuu uun ku baqayaaye maalinta qiyaamo. Runtii waxaad adduunka ay kusoo sadaqaysatay ayaa ku baxsataa.
Waxaa lagu badbaadaa markuu uunku baqayaaye, balbalkiisa ciiriya naxlaa lagaga baydhaaye, in cilmiga haddeer laga baxshaa waa inoo bilowe, baraha horseedoo walaal bala lagaa dayrdhe, idinkuna bulshooy baaqan culus baylaha ka ogaada, waa inaad dadka gaarsiisaan. Insha Allah gabdhaha quruxda badan ee maanta qalin jebinayaan si gaara ugu hambalyaynaya, beydkana ayagu quseeya, waa inay si fiican dareenkooda ay siiyaan. Dumarkii la beeraa ifku wada badbaadshaaye. Waxaa la yidhi ninkii gabar waxbaray bulshu waxbara, soo ma? Waayo gabadhu waa ababsho aruursha, waa badbaadiye dhab ah. Dumarkii la beeraa ifku wada badbaadshaaye, badow baa fursado bi'iyo oon beegsan karahayne, bilis yahay waxaad buuxiseen meel bannaanayde, ballantii inaad oofiseen waa barkumataale, waan bogaadinaynaa inaad buurta jebiseene, cilmi bilicle xishood lagu barmaday baaqi ku ahaada, ifku baratan weeye dhabbada yaanan laga bayrin, hablayahow baraadkiiyo caqliga baadilka ilaasha, bulshadana intaad caawisaan baari u ahaada. Insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Gabaygaygu zaa'id buu u koobnaa, laakiin fariintu gudbinayaa culus. Dhammaantiin waxaan rajaynaya inaad xambaartaan. Hal gabay baa layga codsaday, halkaa gabay baan rajaynayaa inaan hal mar jac ka siiyo. Wiilkii iga codsaday walow uu maqan yahay. Gabaygaasi wuxuu ka hadlayaa Yaxyax baa la yiraahdaa. Wuxuu ka hadlayaa aaladda maanta dunidu ay marayso oo dadkeena waxaan kuru ku dhex cambaday, sida social mediaha qaybihiisa kala duwan, haba ugu darnaado aaladda TikTok la oran jiray. Qisadiisa hadda idinkama sheekayn karo, qofkii Muqdisho Cable daawaday ayaa waraysigiisa oo dhammaystiran ka helaysaan ama xogtiisa, asagun baa idin akhrinayaa. Wuxuu yidhi: horaadada intaan qaawiyiyo qoorta iyo laabta oo wixii qarsoonaan jiriyo qalabka soo muujo, Qur'aankiiyo intuu nebigu yiri quursan kari maayo, calayhi afdal salaatu wasalaam, qubi maayo qowlkii Alliya qaata mara fiican, dhaqankayga qalan maayo oo qool ku xiri maayo, qumanihii i dhalay aabbahay qaali weeyaane, sumcad qaniyo quruxduu lahaa xooli qaban mayso, ma qasaarsho hooyaday macaan qayb kastoy tahaye, oo qabkii walaalkay lahaa quus ka dhigi maayo, qalbigayga wiilkaan ku qoray qoomamayn may. Hadda kuma qoriyaa, waa kaan guursan doonaan ka hadlayaa. Qalbigayga wiilkaan ku qoray qoomamayn maayo, oo intaan qaraabiya tolnahay iyo qabiilkayga intii qiimo ila doonaysiiyo qurux inaan yeesho, Soomaaliba intay qaayibtee qaali igu haysa, marna qaac ku shubi maayo iyo qoomamiya ciile, Allahayow ha ii qorin inaan qaafilka ahaado. Quruxdoo bannaan taalla iyo qalanjo boodaysa, ii soo qorfaaliya ammaan lagu qasaaraayo, ifkoo lagu qarqoomaa leh iyo qabala shaydaane, inta aan Ilaahay qallabin dunidan qiiqaysa, qoortiyo kubkiyo naasihiyo qariya jiirkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa, wanaag iyo wacnaan baan idinku dhaafayaa.